Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maantana waa maalintii Natural Star Nani ee filimkiisa Hi Nanna tiyaatarada gudaha Hindiga, daafaca caalamka laga daawanayo. Xalayta ayaa dabcan laga daawaday waqooyiga America. Gelinka horena filimkan USA premiere waxaa u suura gashay, sida poster ka muuqda gadaasheeda, 250,000 oo lacagta doolarka Mareykanka inuu ku bilowda Hi Nanna, taasoo muujinaysa dabcan excellent inuu ku bilowday dhanka waqooyiga America USA premiere. Sidoo kale tani waxaa la rajaynaya weekendiga filimka inuu ku dhawaan doono ilaa iyo 700,000 oo doolarka Mareykanka. Weliba positive review ka jira waqooyiga America oo si aan caadiyan ayaa Nani filimkiisa loo ammaanaya, taasoo ka caawin karta diasporada Telugu ee ku nool dhankaas waqooyiga America, haddii noqon lahayd Mareykanka iyo Canada, in Hi Nanna ay garab istaagaan. Sidoo kalena Mrunal Thakur waxay ka tahay atirisho koowaad. Waa sida uu kaga bilowda waqooyiga America oo si positive oo exciting ah. Maantana gudaha Hindi makalafesh, gaar ahaan dhankaas luweynaha Telugu uu Nani awood badan ku leeyahay tier one-ka ama magaalooyinka waaweyn sida Hyderabad iyo meelaha horumarsan. Filimkan si excellent uu kaga bilowday, halka dabcan magaalooyinka iska dhexdhexaadka iyo hoosoo tier two iyo tier three-ga ama B and C centerskana dabcan si adag ma kaga bilaaban, sababta meelaha masska ma jeclo filimada noocan oo kale. Marka reer magaalka way garab istaageen. Saa darteed waxaa la rajeynaya marka inuu qaadan doono weekend wanaagsan. Waa haddii filimkan waxaa laleeyahay dabcan soo horumarista uu soo hormaray Khamiis la daawada waxay u tahay positive. Waxay isku dhacayaan filimka Extraordinary Nithiin hogaamiye ka berita masraxa soo kori doona. Marka waxaa leeyahay haddii uusan Extraordinary sheekays excellent noqon, waxay u badan tahay Nani in filimkiis 4 maalmood oo ganacsi heer sare uu ku sameyn karo. Lacag xoogana filimkan laguma gadan, sida hore shaaca kaga qaadno, 27 crore, 28 crore lagu gatay, almost 55 crore meelahaas markuu gaaro dibad iyo dal hit ayuu noqon karaa. Taas waa hordhaca filimka iyo sida uu ku bilowda. Almost Hyderabad oo kale 50 ilaa iyo 45% intuu udhexeysa ku bilowday, si good open ku bilowday. Gelinka dammaanta haddii uu sii kacana way wanaagsan tahay, ayadoo weli working day tahay iyo bilaabashada uu la imaaday. Laakiin caqabada heesta ogaada, Nani filimkan kii Dasara kale ma ahan oo class and mass ay daabanayaan dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo sare. Kan marka reer magaal keliya garab taaga. Reer magaalkan waxay u badan tahay weekendiga inay si weyn u garab istaagi doonaan hadday isku sheeg sheegaan in excellent movie uu yahay. Waxaan soo qaadanaynaa markaan filimkan maxaa laga dhahay reviewga. Filimkan waxaa la good movie, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bara la siinaa. Weliba waxaa la halka saac horeeto waa iska wanaagsan yahay, halka saac dambe ama kala barka dambena waa film aad iyo aad u wanaagsan la daawan karo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo amaanay jiliinka gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Step by step waxaa le qalbiyada reer Telugu gabadhan way xaday. Sita Ramam lama iloobi kara, ayada iyo sameyn Dulquer Salmaan filimkaas Telugu ah sida u jishay innaba caadi ma ahayn. Haddana waxaa leeyahay Hi Nanna wuxuu sii adkeeyay CV-ga luweynaha Telugu markay usoo shaqo doonato gabadhan, maadaama door saameyn badan ay ka qaadatay. Si kooban filimkan wuxuu ku saabsan Natural Star Nani iyo gabadhiisa. Waa aabay dabcan gabadhiisa soo barbaariyey, keligiis dabcan soo barbaariyey, dan iyo duruufkaas kusoo koriyey gabadhiisa. Marka su-aalaha ugu weyn ay weydiisa waxay tahay: "Aawo hooyaday?" Markastan inuu u sheega ma rabo, laakiin marka dambe gabadhiisa wuxuu ku xujinaa, uu leeyahay macluumaad kasta iyo xog kasta ku saabsan hooyada waa ku sheegayay. Ee wuxuu dhahaa imtixaanaadka iskuulka buundo fiican keen. Markay natiijo fiican keen, imtixaan ku baasta, gabadhi faraxsan waxay weydiinaysaa aabaha su-aashii lagu ballamo ku aadane inuu u sheego hooyadeed, laakiin wuu u diiday inuu dabcan macluumaadka siiyo, maadaama Nani aabihii ballanka uu ka baxo. Gabadha intee niyo jabta ayadoo isdil rabto ayaa waxaa badbaadinaysa Mrunal Thakur meeshaas. Marka Mrunal Thakur familkan kala jaan qaadaysa badbaadinta gabadhan ay badbaadinaysa Nani isbaranayaan sidee dabcan aabe iyo gabadhiisa ay ku heshiin karaan arrinta uu qaranayo ku aadan Shruti Haasan waa qofka Nani u dhashay gabadha, maxay ku kala tageen, xaaladda ku sugantahay inuu ka sheekeeyo. Mrunal Thakur Nani maxay wadaagi karaan, Nani iyo gabadhiisa relationship ka dhexeeyo, gabadhan yar iyo Mrunal Thakur siday isku fahmayaan. Waa so many angles oo sheeko isku xiran oo familiyaare ah iyo soo kale jecel isku keenan magaalka lagu talagalay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka halka saac hore waa iska average, halka saac dambena waa heer sare. Overall waxaa la siiyay Nani filimkii saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar. Waxaan isleeyahay marka haddii reer magaalka si fiican u garab istaagaan, filimkan wuu guuleysan karaa. Halka caqabad haysto waxay tahay waqtiga dheer. Waxay ahayd halka saac hore xoogaa timeka in la yareeyo waqtigoo dheer, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan sheekada oo predictable oo wax kasta oo dhacayo la fahmi karo. Labadaas caqabad bisa filimka heesta mahane, laakiin jiliinka Nani waa excellent. Wuxuu kusoo laabtaa le spacekii lagu yaqaano oo romcomka laguma gaaro filimada jaceylka iyo familiyaaraha. Horena wuxuu u sameeyay, ka warqabnay, so many movies oo caan uu ku yahay Nani markay noqoto fariinta noocan oo kale ah. Fariintan wuu ka tegay, Dasara uu sameeyey, waa ka warqabnay sida masska qamarjinimada u matalay. Filimkaas waa kiis ugu horeeyay 100 crore gaaray, super hit weyn u noqday. Dan haddana waxaa la spacekii kusoo laabtay siduu filimkan u jilay innaba caadi maaha. Gabadha yar ee filimkan Nani ku matalayso gabadhiisana doorka ay qaadatay ayadana waa excellent. Mrunal Thakurna kama liidata. Mar saddexdaba waxaa le jiliinkooda waa high class. Music background uu leeyahay heesaha filimka waa okay. Kaliya waxaa le waqtiga dheer iyo sheekada predictable ah iyo halfka hore xoogaa caajis.
Cads ka muuqda maane, inta kale uu kugu socona. Marka saddex xidig ilaa saddex xidig baraa la siiyey. Bal commentigana ka dhiibta, ma isleedihiin Hi Nanna wuxuu noqon doonaa Nani film u guuleys, mise waxaa isleedihiin reer magaalka keliya Nani filimkiisa ma badbaadin karaanoo culays ay ku noqon doontaa inuu uu sii gadmo? Idinkaa idinku soo celiyo. Waxaan soo qaadanayna markaan sheekooyin kale ee haatan jiro. Waxaa qeyb ka ee dabcan filimka lagu magacaabo Fighter ciwaanada heesta, maadaama maalinta berita eh laga soo bandhigi doono teaser dhammaystiran. Waxaa laga soo bandhigay wax yar oo brief oo muuqaal yar oo 25 second soconaya lale isku diyaariya bamka ama bambada berita soo dhici doonto markay tahay 11-ka barqanimo ama 5 saac markay tahay xilliga Hindi. Annagana waxay noo tahay aroortii subaxdii, waa iska 2 saac bar ama 8:30 xilliga Geeska Afrika. Marka Fighter teaserka berita laga soo bandhigi doonaa waxaa laleeyahay hal isku diyaariyo, ayadoo qaab cajaa'ib badan fariintan loo soo bandhigay, ayadoo laleeyahay isdiyaariya qaabkii wax loo duqeynayo iyo waxaa laga hadlaa muuqaalkan yar kooban in bambada lasoo tuuri rabo. Waxaa noogala dhigay teaserka isku diyaariya bambada lasoo tuura waa berito ayay leeyihiin team Fighter. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeybka oo aan indhaha laga qabsan karin Animal 500 crore ka tilaabay. T-Series waxay soo daabaceen posterka ujeedin 527 crore inuu gaaray muddo dabcan haatan 6 maalmood ee ganacsigiisa guud worldwide gross. Haye, 100 kale ma ku daraa? 900 ma gaarsiiyaa filimkan? May, 800 aan ku ekeysanayaa. Marka hore targetkayga wuxuu ahaa Animal 700 crore uu gaaray. Hadda maadaama 6 maalmood uu 500 crore kaga tilaabay, waxaan ku daray 100 crore. Shal aan ku daray ma dhaafsiinaya 800 crore filimkan dibad iyo dal. 850 maanta waxaan ku daraa 50 aan ku daraa, boqolkii aan sii kala jabsanaa, 50 kale meelaha ii yaallo. Week endiga markuu haddana uu Sabdi Axad si waali usii gadmaan ku daraa, laakiin hadda 50 aan ku daray. Waxaan qabaa worldwide grosskiis dibad iyo dal 850 crore uu gaari doonaa filimka Animal. Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Rashmika Mandanna atirisha koowaad ka tahay, Anil Kapoor uu aabihiis ku matalaya, Bobby Deol laadar uu ka yahay filimkan. Marka waxaa lee cid celin karta maleh, working daygu si waali u gadmaya. Sidoo kaletana filimkan hadda waxaa lee wuxuu u muuqdaa in dabcan ganacsigiisa 500 crore, 550 crore xitaa wuu gaari karaa sida haatan lee. Khiyaarey, T-Series waxay soo dhaheen Jimcadii wuxuu keenay 116 crore, waxay ka hadlayaan dibad iyo dal. Sabdigii wuxuu keenay 120 crore, Axadii wuxuu keenay 120 crore, Isniintii wuxuu keenay 69 crore, Talaadadii wuxuu keenay 56 crore, Arbacadiina wuxuu keenay 46 crore. Barsiga T-Series shaaca ka qaaday waxay leeyihin marka explosionka laba qaraxa filimkan wuu sii socdaa, haddana wuxuu maraa 527.60 crore worldwide gross ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaa keliya ka saameyn badan leh filimka Animal Jawan oo 6 maalmood kusoo xareeyay 621 crore iyo Pathaan asigana 580 crore, 600 crore ku dhawaa. Labadaas filim keliya ka saameyn badan, kuwaasna kun kun crore ay gaareen, laakiin waqti ku filan haysteen. Inkastoo Animal leeyahay dabcan toddobaadka markuu dhamaysto 2 toddobaad kadib waxaa masraxa ku qabsanayaan filimada Salaar iyo sidoo kale dabcan Dunki, taasaa culays ku imaanay. Animal ani 1000 crore waa siin lahaa, marka waqtigiisa oo yar intuu chance haysta awgeedaan waan 1000-ka crore kaga diida mahane, sidiisa kale waa okay. Dhinaca kaletana filimkan hadda haddii aan soo qaadano, waxaa sidoo kale leeyahay marka la fiirsho highlightskiisana uu yahay 6 maalmood lacagta wuxuu ku gaaray 300 crore iyo filimka ku galay. Waa qeybta markii la fiirsho producer figureka ay soo daabaceen qolyaha filimkan iskale. 6 days waxay dhaheen 300 crore ayuu kaga tilaabay lacagta nadiifka ah. Waxayna leeyihiin SRK keliya sidaas sameeyey oo Jawan 5 maalmood wuxuu ku gaaray sidii laga warqabay 300 crore lacagta nadiifka. Animalna haatan 6 maalmood wuxuu ku gaaray 300 crore lacagta nadiifka ah qeybta afindiga. Waa producer figure oo keliya. Marka bal commentigina ka dhiibta in ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor filimkiisa xawaaraan uu ku socdo gelinka dambe maanta iyo caawana shabakada Box Office India xogta ay kasoo daabacdo ayaan soo qaadan doonaa. Markan waxaa jirto, saaxiibada qiimaha badan, ee sheekadan waxaa waaye trendina sameynaysay. Marka anigan ilmahan inta badan ma aqaani, laakiin waa soo qaadana gabadha lagu magacaabo Himanshu Qurani iyo wiilka lagu magacaabo, magaciisa hataa idin hubi, waxaa la dhahaa Azeem Riaz oo Bigg Boss ku caan baxeen oo TV-da aad looga jecel yahay isku dhaceen. Hadda dadkii oo idilba Hinduuga iyo Muslimiinta waxay la safteen gabadh wiilka lagu magacaabo Azeem Riaz oo Muslimkaa, sababto ee gabadha lagu magacaabo Himanshu, magaceeda muxuu awaab ilo, Himanshu Khurana Bigg Boss caan ka ahayd iyo labadan lamaane ahayn 4 sano nolol ka dhexeysa jeceelkooda. Xitaa Salman Khan markasta Bigg Boss dardaaran uu siin jiray, wuxuu wiilka dhihi jiray: "Gabadhan aad kuu jecel, ogaaw." Laba isku soo baxayo isjeceli ahaayeen, laakiin ugu dambeyntii maalmaha waxaa jirta inay kala hareen. Markii dambena xalata waxaan arkayay iyo shalay inay soo dhigtay baraha bulshada qoraal ay ku leedahay: "Aniga iyo Azeem Riaz waan kala tagnay oo 4 sano nolosha naga dhexeysa way soo ilaatay." Taasi problem male, dadku way kala tegi karaan, laakiin waxay ku dartay, waxay dhahday: "Labadeena waxaa kala duwan diimaha aan aaminsanay, qof kastaba diintiisa ayaa dabcan." Waxay dhahday waa adkaan, waa sacrifice inaan sameyn, anigana Hinduunimada aan ka tago, asagana Muslimnimada uu ka tago. Marka waxay tiraahday waa kala goyno, waxaan isku fahmi waan, waxay dhahday keliya arrimaha diinta aan isku fahmi waano, qof walbaba diintiisu uu raacday. Wiilkan waa Muslim, gabadhan waa Hinduu. Marka issue ugu weyn hadda xataa Hinduuga ee gabadhan ugu kaceen waxay tahay 4 sano maxay tahay nolosha kala dhexeysa alle Azeem Riaz haddii aada diintiis ku qanacsaneen? Muslimiintana waxay leeyihin dabcan gabadhan awalba ninkan ma aysan rabin, wiilkan waxay ka rabta kaliya caanim inay kusoo caanbaxdo, hadalhayn abuurto. Bigg Boss dabcan way kasoo wada muuqdaan, hadalhayntaas kaliya ka rabtay. Ugu dambeyntiin hadda waxaa le way ka tagtay. Marka qof kasta wuxuu garab taagaya Azeem Riaz. Marka dhalinyaradan Bigg Bosska iyo TV-da caanka ka idinka iga taqaaniin, asxaabta Bigg Boss ku xiran iyo TV-da aad u yaqaaneen, celebrityga Hindida eh, gabadha lagu magacaabo marka Himanshu Khurana aad iyo aad baraha bulshada loogu weeraray. Aflaan Punjabiya sameysaa, barnaamijyada TV-da kasoo muuqataa, Bigg Boss caan ku ahayd. Azeem Riazna waxaa loo arkaa mustaqbalka inuu Bollywood kasoo geli karo. Waa wiil dabcan soo jiidasho leh, jiliinkiisa, stylekiisa siduu u diyaarsan yahay, xitaa six pack up le, physical diyaarsan. Dadkao dhan marka hadda waxay la safteen Hindi oo idilba Azeem Riaz la safteen. Gabadhan laga soo horjeesto waxaa la way daneysatay oo danteeda ka raacata ma ahane. 4 sano dad nolol ka dhexeysa, ugu dambeyntii waxay leedahay diinteena ku kala tagno, waa isfahmi waane. Xoogaa waxaa la Hinduuga wax ka raayso oo gabadhan maadaama Hinduu tahay, laakiin qof kastoo uu kasoo horjeestay. Marka bal commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa khiyaarta qiimaha badan, OTT maxaa la soo gelinaya weekendigan daawan karnaa? Bal filmo ma jiraan oo cusub oo daawan karno? Haa, way jiraan. Waxaa kamid ah Jigarthanda XXX oo kale oo Kartik Subbaraj uu iska leeyahay. Filimkan dabcan ay sameeyeen Raghava Lawrence, SJ Suryah oo hitka noqday, internetka la soo gelinaya. Wuxuu qeyb ka yahay filimada aan daawan doona. Barta Netflix la soo gelinaya 8-da bisha, maalinta berita eh. The Archies oo Shah Rukh Khan gabadhiis kusoo canbaxay Suhana Khan, caawa la soo gelina Netflix. Waa inuu taxaana yahay, wax kale kaas uma bagin. Kolley film hadda oo soo jiidashada uma ka dhalinyaro fara badan isku keenay, music iyo waxaas waaye. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeyb ka ahna sidoo kale la sugi doonaa filimka Japan oo Kartiga hogaamiye ka asigana 11-ka bishan lagu soo fasaxaya la dhahay OTT-ga. Waa iska weekendiga, Axadii iyo meelahaas aan sugan doonaa, waa hadal haynta jirto. Ugu dambeyntii waxaa la xitaa Tiger 3 waxaa macquule in Axadii iyo meelahaas lagu soo fasaxo wixii ka dambeeya 13-ka bishan, 12-ka bisha OTT-ga, laakiin YRF ilaa hadda ma aysan xaqiijinin. Waxaa la leeyahay laba mid ay noqon kartaa: in dabcan la sugto markii ay tahay dhalashada Salman Khan dabyaaqada bishan 27-ka oo lagu soo fasaxo internetka, laakiin week endigan un kolley xanaa jirto, maadaama waxaa le box office ku fashilmay tiyaatarada filimkan uu ka degay, inkastoo hit uu yahay heerkii laga fila uu gaari waayo. Animal masrax uu qabsaday week endigan, haddii si layaab lagu soo fasaxo Tiger 3 internetka layaab ma noqon doonto, laakiin haddii la ilaalinaya 8 toddobaad in la daawado, waxay ka dhigan tahay un Salman Khan dhalashadiisii wixii ka dambeeya in filimkan la daawan karo. Kolley xanxana eed, laakiin official ma ahan Tiger 3 in la daawanayo. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.